Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal meel kasta joogta, waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka, walaalka Xaftax Boodharin leh. Goob kasta iyo goor kasta joogteen waxaan idinka baryaa cumri dheer iyo caafimaad. Ramadaan kariim. Ilaahay caafimaad idinku dhameeyo bisha Ramadaan, sanadka sanadkiisa Ilaahay barwaaqo bashasha idinku gaarsiiyo. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Haddii aad ku xidhnay, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe saartid, furaga black, si aad noqoto qofka ugu horreeya la socda barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo walaalka Aftax Boodharin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar labaad, barnaamijka maanta waxaan idinku wadaa waa baraarujin, waa iftiimin, waa hoga tusaalayn, waa dhiirigelin, waa damiirka oo la xaxantaynayo, waa ummadda Soomaaliyeed eegay oo aan damiirkooda jadiidinayno. Markay tuban tahay, tuban tahay oo tandhaaf tahay, tandhaaf looma kala tago, waa tollayo looma kala tago buu yidhi. Gobonnimada, Soomaalinimada, qarannimada iyo dadnimadu eegay waa wax Ilaahay nagu abuuray oo inagu beera. Dadka Soomaaliyeedna waa dad gobol, laakiin xoogaa hilmaan hadal kuma jira bay tahay Soomaalidu, waxbaynu hilmaamsannahay. Bal nin caddaan ah, barnaamijka muuqaalkan maanta idin waa muuqaal cajiiba. Nin caddaan ah oo waxa weeye aan u badinayo inuu Muslim yahay oo mirqaamay oo ummadda Soomaaliyeed murqaankiisa dhan waxba idin kama gelinay. Bal ninkaa caddaanka ah wuxuu dareemay oo uu fahmay eegay oo dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed badankoodu aanay fahamsanayn. Bal ninkaa caddaanka ah iyo hoga tusaalayntiisa aynu dhegaysano.
Oo horta Soomaalida waxaan kuu sheegay saa horta waxaan kuu sheegay samadaa saaranahay garaabaa cunaa waa u jeeda taqsanka, laakiin waxaan kuu sheegay kullidiin waxaa aaminsan tahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Hawiye mase tahay, Daarood ma tahay, Isaaqaa tahay, kulli waxaa aaminsan tahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. So waxaan kuu sheegaa dagaalka, rabshaka, aniga saana, aniga haana, waxaas dhan iska dhaaf.
Ninkan caddaankaa wuxuu ina hoga tusaalaynayaa ama uu arkay dadka Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay waxaa tihiin dad Islaam ah oo Muslim ah oo ay ka dhaxayso ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Awal shay, midda ugu horeysa, waxaa tihiin dad Islaam ah. Intaa maxaa inoo dheer? Marka wuxuu leeyahay ninkani, war dad Soomaaliyeed baa tihiin, ama Hawiye ahow, ama Daarood ahow, ama Isaaq ahow, ama Digil Mirifle ahow, ama Gabooye ahow, ama waxa weeye Baadiri ahow, ama ciddaad doonto noqo oo ama beesha Jareer Weyn noqo oo dadka Soomaaliyeed waa dad Islaama. Laakiin intaa innaga waxaa inoo dheer oo aan ninkani aanu ogeyn in aanu isku dhiig nahay, inaan isku dad nahay, inaan isku dhaqan nahay, inaan isku magaranaysaayey diin nahay, inaan isku dadnimo iyo asal iyo fasal aanu nahay, xataa DNA gaygu inuu mid yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa ama adduunku yidhaahdaa waa qabiilka, ma aha qoomiyad maaha, waa qabiilka adduunka ugu badan Soomaalidu. Marka qabiil la yidhahdo, qabiil marka la yidhahdo, waa qabiilka ugu tirada badan, lianna waa dad isku madhab, isku aragtiya, isku dhidid ah, isku cunto ah, isku ur ah, isku arag ah, isku muuqaal ah, yacni meel ay ku kala duwan yihiin aanay jirin. Adduunkii baa inala yaabay. Waxaa la leeyahay war dadkan Soomaaliyeed ee isku dhiigga, adduunka waxaan u malaynayaa waddan dadkiisu isku diin yahay, isku dhaqan yahay, isku midab yahay, isku aragti yahay, isku cunto yahay, waddanka labaad marka Soomaalida laga reebo, Soomaalidu waa number one, waddanka labaad waa Jabaan. Maanta Jabaan waad aragtaan horumarkay gaadhay. Jabaan maanta meesha ay joogto waad aragtaan, dhaqaalaha adduunka number one, tiknolojiyadda number one. Qof kasta oo Jabaaniisa waa multi millionaire. Dalka Jabaan aad aragtid waa suuqa caalamka, macal Maraykankaas waxba yahay buu ka dhigay, New York waxba yahay buu ka dhigay, Tokyo waa suuqa caalamka ugu weyn ee ganacsiga iyo tiknolojiyadda iyo wax walba. Muxuu ku gaaray? Waa dad isku dada, isku afa, bal waa isku diin. Waxay waa qolyahan dhagxunta caabuda. Marka dadka Soomaaliyeed innagoo marka isku midab ah, isku dhiiga, isku dhaqana, maanta in aynu joogno meesha aynu taagannahay, 30 sano kadib aynu halkeennii taagannahay, oo wax inoo soo kordhay oo khasaare mooyaane wax faa'iidaa oo aynan hayn.
Oo ilaa iyo yooman haada ummadda Soomaaliyeed qabyaalad malageed galay iyo qabiil malagii galay iyo oday waxa weeye quruun sano, intaasoo boqoloo sano iyo kumanaan sano ka hor odayaal dhintay oo maalin walba qabriga laga soo toosinayo, iyo maanta waxa dalkeennii ka socda. Muqdisho eeg, eeg Boosaaso, Hargeysiya, Burco eeg. Maanta coronaviruskii dadka waxa weeye adduunkao dhan saameeyey. Nin Maraykana ayaa maalmihii Maraykanka uu coronavirusku galay oo professora ayaa kacay. Wuxuu arkay dadkii murmayaan, professoradii iyo aqoonyahanka. Wuxuu yidhi, "War idinku waad murmaysaan oo waad bal ka warrama," buu yidhi. "Waxaan aad maanta ka qanaysa adigu teknolojiyad baad haysataan, haamin naqaskaad haysataan, oxygentii baad haysataan, dawooyinkii baad haysataan, isbitaaladii baad haysataan, ciidan baad haysataan. Bal ka warrama Soomaaliya, Africa hadduu galo oo weliba Soomaaliya gala, ka warrama dad aan oxygen haysan, ciidan haysan, isbitaalla haysan, dawooyin haysan, dhakhaatiir haysan. Bal ka warra, anu Soomaaliya aan walwalayaa," buu. Maanta waad aragtay Soomaaliya wax ka socda. Bal ninkaa caddaanka ah wuxuu uu gartay inala midab maaha, inala dhiig maaha, inala dhaqan maaha. Bal wax laga yaabaa inuu Islaam yahay eegi, bal wax laga yaabaa inaanu Islaam ahayn oo Soomaaliga bartay. Ma fahmaysaa? Bal waxaad ka warantaa ninkaas wuxuu dareemay ee daawadow aad adigu aad dareemi lahahay. Bal dhegeyso.
Kulli isku mid aan nahay markaa dhiminana.
Kulligan isku mid baan nahay buu leeyahay. Ninkan inuu Islaam yahay baan malaynaya.
Kulli same, Ilaahay aa hortaga yaa. Oo horta Soomaalida waxaan kuu sheegay saa, horta waxaan kuu sheegay samadaa saaranahay, garaabaa cunaa, waa u jeeda taqsanka.
Waa qayilsan yahay ninkan. Soomaalidu waa hesho garaabo siisay.
Laakiin waxaan ku sheegay kullidiin waxaa aaminsan tahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Hawiye mase tahay, Daarood ma tahay, Isaaqaa tahay, kulli waxaa aaminsan tahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. So waxaan ku sheegaa dagaalka rabshaka aniga saana aniga haana.
Yani anigaa reer Qasaxa, anigaa reer Quraca iyo reer Bahalkiiba halka taagan iyo halkan aan noo xidhan iyo halkan aan leenahay iyo xuduud hebel iyo sidan. Soomaaliya iska daaya buu leeyahy. Miyaa waxa wuxuu yidhi, Allah u naxariistay Abwaangaariye, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waaye arag, ileen waxba dhaantigeed. Haddaan guga kuu kordhaa gabow, inaad gabowdid ood ciraysatid oo indhuhu ku daciifaan oo tamartaadu yaraato oo xaglahan garanaysaa xooggale ay daciifaan mooyaane, eegay, haddaanu kuu tarin garaad iyo waaye arag, ileen waxma dhaantid geed. Ninkan caddaankaa waxaan usoo qaatay hooga tusaalayn. Waxaa ninkaa caddaanka ay fahmay maanta 40 jirkeenna, 30 jirkeenna, 25 jirkeenna wax bartay ee Soomaaliyeed ma fahamsana. Qur baan ku dayacan nahay, dacal basar ku nahay, awlaaddii xabsiyay galeen, hooyooyinkii waa dayacan yihiin, waa wada single mother, gabdhihii faagin bay wada riixayaan, raggii wada daroogistay noqdeen. Local baa laga sheekaynaya, hebel muxuu yiri, Farmaajo muxuu yiri, Khayre muxuu yiri, muxuu Dani yiri, muxuu Muuse yiri, Maxamed Madoobe muxuu yiri, Kismaayo xaaladeeda ka waran. Intaasaa lagu mashquulsan yahay. Dalkeennina iyo dadkeennina saasaa bahla u guranayaan, dalkii, macdantii, dahabkii, shidaalkii, barwaaqadii, qudaartii, naqnaqii. Dhinaca kalena dadkii Soomaaliyeed xanuun, xabad, dhibaato, rafaad, gaajo, Al-Shabaab, shayaadiin, qarax ayaa dhinacooda ka guranaya. War caqligu goormuu caqligeenu soo noqonaya? Ma xayawaan baynu nahay? Miyaynan bini aadan ahayn? Miyaynan dad islaama ahayn? Miyaynan ahayn dad awowayaasheen iyo dadkan kasoo tafiirnay dalkii dadkan dalkan iyo dadkan usoo dhintay? Aaway caqliyadii dhalinyaro? Garashadii meeday? Wixii timadheer ku dhacay halkii toolmoo la dhigay miyaa taariikhdu warin? Sooyaalku miyaanu tamin? Tusaale miyaanay noqon? Siday yihiin timir xabaaltaal buu yidhi, miyaan tafta loogu wada guran? Haweenkii miyaan la taab jarin? Miyaan hadba qole taxaab gelin? Haweenkii miyaan la taab jarin? Dhasheennii miyaan la toojarin? Miyaan carab xumi tumaatiin? Miyaan lagu tuurin xeebaha? Dhallaankii taabageli lahaa taraaqadii miyaana kala goyn? Tollaay buu yidhi, tollaay dhallinyarada maanta maxaa garashadii tafaafulay? Maxaa caqligeenna wada tiray? Xiskeennu miyaanu taam noqon? Tacadiga heerka gaariyo taswiirta miyaan la wada arag?
Waxaa adduunkani ku dhacaya ee Carab leh, ee Cajab leh, ee Afrikaan leh, dadka keliya ee maanta haddii la damco hal maalin in laga dilo inta ay dhan yihiin kala badh 5 milyan, haddii la damco maanta Soomaaliya in la dilo, meel walbaa lagu dili karaa. Haddii Afrikaan damco inuu ku dilo, ku dili karaa. Haddii Carab damco inuu ku dili, ku dili karaa. Haddii Cadaan damco inuu ku dilo, ku dili karaa. Fahmaysaa? Cidda baaba'say ee hoogtay waa innaga meel walba yaacsan. Caarkeennii, gabdhaheennii, sharafteenii, diinteennii, karaamadeennii, dhaqankeennii, dadnimadeennii, meel walba beec iyadoo abay taalla. Eegi, imisaa Kenya ku maqumay Kambaale, imisaa Kenya ku jira Kambaale, intee tegey? Kurtood Soomaalidii kadeed bay ku nool yihiin. Dadkii kasmada yaraa wax uu kacay kaari ba'an dilaal kariyaa u yimi, karbaashkuna waa qabiil. Kitaabka mid baa u sida wadaad koobiyaa turjumaa, wuxuu kidfayaa sharciga, dadkana waa u kaabashiq misena waa kaa dib weyn. Waxaa maanta dalka Soomaaliya haysta ee dadka dilaya ee boobaya, kan qarxinaya ninbaa u fadwoonaya, kan xaqooda cunaya ninbaa u fadwoonaya, kan siyaasiga sheeganaya calool shaqaysta ninbaa u fadwoonaya. Xaqii koos baa ku dhacay, kabaaladii baa jajabay, been baa loo kaba iladay, firqaa loo kala tartamay, waxay keli doonaysiyo cod baa loo kaday shacbiga. Wuxuu yidhi: kunbaa kaaruhu dardaray, kunbaa fooruhu la tegey, kaldii qayb baa ku maqan, godkana koox baa ku jira. Kaawada qaar baa la suray, kawaankay inbaa la dhigay, inbaan loo kala hambayn, kurkana qoys baa la jaray, misena keeb loogu daray. Kayntii reeruhu agiil iyo kobtii horar baa fadhiya. Eegay, kayntii reeruhu agiil iyo kobtii horar baa fadhiya, kooriya bahal baa dhex fadhiya. Aaway dadkii Soomaaliyeed? Meel adduunka aynan ku baaba'sanin ma jirto. Hal mar xitaa war Oromo, qabiilka Oromada liyaado baa nin baa u kacay oo kiciyey, nin muxuu Maxamed Jawhar liyaado. Oromo waa taa maanta dalkoodiina dhisatay, madaxweynihii Etoobiya iyagaa ah, kaala iska ah. War maxaa inaga inoo diiday? Wuxuu yidhi ninkii jiraa kullina dab wada hurduul maxaa ka wada beeray? Eegi, war maxaa sida noo galay? Waxaa ninkaa caddaanka ay gartay nu garan wey.
Waxaas dhan iska dhaaf, kulli isku midaan nahay.
Cajiib.
Marka dhiminana Kulli same, Ilaahay aa hortaga yaa.
Waa nin muslima. Waxaa
Oo horta Soomaalida waxaan kuu sheegay saa, horta waxaan kuu sheegay samadaa saaranahay, garaabaa cunaa, waa u jeeda taqsanka, laakiin waxaan kuu sheegay kullidiin waxaa aaminsan tahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxameda rasuulullah. Hawiye mase tahay, Daarood ma tahay, Isaaqaa tahay, kulli waxaa aaminsan tahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. So waxaan kuu sheegaa dagaalka, rabshaka, aniga saana, aniga haana, waxaas dhan iska dhaaf.
Wax allaaliya waxay kuu taraysa ma jirto buu kuleeyahy. Waa ku baabaaday. Meel kasta wuxuu ku arkaa dumarkeennii buu arkaya, carruurteennii buu arkay, xabsiyay ka buuxaan dhalinyarta Soomaaliyeed. Meeday ku Maraykan, Ingiriis, daroogistayaal bay noqdeen kulligood, waa darooga, xabsiyo, meel walba xabsi bay ku jiraan. Waa in isdilaysa iyo in xabsiyo ku jira, islaamina hagbaday ku jiraan, odayaashana loo kale ka hadlayaan. Soomaaliya kuwa joogaana waa maqnaa madragaan. War dadka Soomaaliyeed oo meesha ka kaca oo Ilaahay ka baqa, oo soonka iyo salaadan aad waxa weeye ducada miyaan laydinka aqbalin? Soonkan iyo salaada miyaan laydinka aqbalin? Waa soomantihiin oo waad tukanaysaan, xaggee cibaadadiinu maraysa? Xaggee maxaa ducadiina loo aqbali lahay? Waa xanta, waa xaaraanta, waa xaasidnimada, waa isdilka, waa isdhaca, waa isboobka. Qofka Soomaaliga qof kale Soomaaliga walaalkii nolol uma ogola, sharaf uma ogola, ceebtiisuu raadinaya. Kuwa qurbaha joogaana waa nooca iyagaa isdacweeya, xaafadba xaafadda ku xigtay dacweysaa. Waxaa la sheegaya maanta dhowta coronavirus ku dhacay Sweden iyo Norway. Maxaa ka dhacay? Xaafadihii baa islaayay, qabiil baa loo kala baxay. Sweden waxaa la yidhi laba beelood baa loo kala baxay iyo Norway. Fahmaysaa? Waxaan leeyahay walaalayaalow, Ilaahay intaad ka baqdaan dadka Soomaaliyeed. Kollay anigu hadal dayn maaye oo aamusi maayo, walaanan uga aamusi karin dadkayga oo sidaase meesha ha la iska qaado. Barnaamijka sii share garay oo channelka subscribe saara. Maxaa gacmaha idin haystaa? Oo gambaleelka furo si aad noqotid qofka ugu horreeya barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka la socda. Oo walaaka Caftax Boraya barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinkoodi leh. Tan iyo toddoba kulmi doono. Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.